Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa barnaamijka aynu ku falanqayno macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay tahay 29-ka bisha Augosto sanadka 2024. Barnaamijka habeennimo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo aada u xiiso badan. Wiilkii Abuushujaac la dhihi jiray ee geesiga ahaa ee Israa'iil maanta ay sheegtay inay ku dishay Daanta Galbeed, aabbihiis oo fariin soo diray, fariintaasoo laga baahiyey telefishinka Aljaziira. Haddaba Abuushujaac aabbihiis muxuu sheegay? Barnaamijkaa idinkugu haya. Madaxweynaha Masar oo la kulmay wafdi ka socday Koongareeska Maraykanka ayaa ka hadlay arrinta Falastiin iyo Israa'iil. Sidoo kale wuxuu aada uga hadlay khatarta ka dhalan karta weerarka ballaaran ee Israa'iil ay ku hayso Daanta Galbeed. Haddaba warbixin iyana arrimaha ku saabsan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxay tahay xabad joojinta la sheegayo inay Xamaas aqbashay? Sidee waxu jiraan? Fariin iyo xaalad iyo wixii laga qoray, waxaasoo dhan barnaamijkaad ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa wasiir ku-xigeenkii hore ee gaashaandhigga ee waddanka Ruushka oo lasoo xirayo kadib markii lagu eedeeyey arrimo waaweyn. Haddaba sheekooyinkaas ayaan barnaamijkeena habeennimo idinkula wadaagi doonaa. Waan hubaa inaad si weyn uga faa'iidaysateen macluumaadka iyo wararka ay xambaarsanaayeen barnaamijyadaydii subaxnimo iyo kii galabnimo. Inta aan daawana iyaguna Facebooka iyo YouTube-ka ayay ka daawan doon.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay waddada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan carruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursaddan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara carruurta gudaha oo iyaguna fursaddan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkaygii habeennimo oo aan idinkugu soo gudbinayo macluumaad cusub iyo warar cusub. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa maanta barnaamijkan kii ka horreeyey waxaynu kaga hadalnay Israa'iil inay dishay hogaamiye ka tirsan muqaawamada Daanta Galbeed oo lagu magacaabi jiray Abushujaac, nin dhallinyaro ah oo geesi ah oo dhowr jeero hore Israa'iil ay isku dayday inay disho laakiin ka badbaaday ayaa markii dambe la dilay. Lama aamini lahayne, waxaa soo hadlay Xamaas iyo Islamic Jihaad oo dhahay Ninkaa waa la dilay. Haddaba ninkaa markii la dilay, aabbihii ayaa warbixin wuxuu siiyey telefishinka Aljaziira. Odayda wiilkiisii oo dhallinyaraa la dilay oo maaragtay murugaysan, dhibaataysan, laakiin waxaa leeyahay bilcagsi uu ahaa odayga, oday faraxsan oo iska ah. Wiilkayga wuxuu leeyahay wuu shahaado u qaatay, meel ka wanaagsan meesha uu ku baxay ma jirtuu leeyahay. Waa nasiibsaduu leeyahay, Ilaahay shahaadadiisa u aqbaluu ku leeyahay. Odaga wuxuu kaloo ka hadlay muqaawamadu iyo iska caabinta xoogga leh ee geesinimada leh ee ka bilaabatay Daanta Galbeed ma joogsan doontuu dhahay. Wiilkayga oo dhintay dartii ma u joogsanayso. Waa folkaane qarxayuu dhahay, folkaane waa qaraxday meesha. Sida Gazoo kale inaan isku xoraynaa rabnaa, waana laynaa ama waa isxoraynaynaa, wax ka dhexeey male. Reer Daanta Galbeed marka waa soo jeesteen, Israa'iil waa yaaba tahay. Haddaba marka aan idintuso warbixin laga qoray Abuushujaac aabbihiis oo ka hadlaya aragtidiisa ku wajahan geerida wiilkiisa kadib. Aljaziira waxay ku bilaabaysaa: aabbaha dhalay Abuushujaac wuxuu sheegay inuu shahiiday wiilkiisa, laakiin inaysan joojin doonin oo aysan istaagi doonin iska caabinta gumaystaha ee ka socota Daanta Galbeed. Aabbaha dhalay Maxamed Jaabir Abuushujaac ayaa Aljaziira u sheegay in ciidanka gumaystaha, sida uu yidhi, ay isku dayeen dhowr jeeroo hore inay wiilkiisa dilaan Abuushujaac, laakiin wuxuu sheegay in hadda tii Alle ay wiilkii u timid oo uu shahiiday. Wuxuuna sheegay in aysan joogsan doonin iska caabinta gumaystaha ee ka socota Daanta Galbeed. Wiilkayga waa dhintuu yidhi, wuxuuna 5 sano ayuu hawshan ku jiray, wuxuuna ku xirnaa xabsiyada Israa'iil. Markii uu ka soo baxayna wuxuu aas-aastay guutadan la yidhaahdo guutada Tuul Karam. Wiilkayga 5 sanoo xirnaa, markii xabsiga uu ka soo baxayna guutadaanu hogaamiye u noqdo. Haddana shahaadadiisuu qaatay. Dhowr jeeroo horena waa isku dayeen Israa'iil inay dilaan, laakiin haddaa tiisa gashay. Waxaa idiin sheegaa uu taagan yahay ma istaagayso muqaawamada gumaystaha lagula dirirayuu leeyahay. Marka odaygu waa oday cajiiba, waxaana uu u warramay telefishinka Aljaziira geeridii wiilkiisa kadib. Weli waxaynu ku jirnaa dhibaatada Tuul Karam. Tuul Karam meel caadi ma ah, waa Gaza two ay noqotaad, inkastoo tabarta iyo gantaalaha iyo awoodda ay Xamaas iyo muqaawamada Gaza leeyihiin aysan kuwan weli helin, laakiin laftirkoodu hadda ma sahlana. Maalmahan safar waxaa ku joogay gobolka Bariga Dhexe wafdi ka socda Koongareeska Maraykanka oo xildhibaano Maraykan ah oo xaqiiqa raadin la yidhaahdo oo baarlamaanka Maraykanka ka socda. Waa taa maalin hore idiin sheegay Urdun inay soo mareen, macnaha awlaadoodii Maraykanka gobolka Bariga Dhexe lee la kulmaayaan. U fiirsada, Urdun waxaa lagu tiriyaa xaggaas Siisiye la kulmeen maanta, isaguna awlaadda macalinka weynaa lagu tiriyaa. Marka hawshaasu marka halkaasay ka socotaa. Haddaba marka wararkii laga qoray sheekada markii ay wada hadleen kadib, waxaa la leeyahay madaxweynaha Masar ayaa wuxuu ka digay khatarta ka dhalan kartaa Israa'iil howlaha military ay ka wado Daanta Galbeed. Haddaba sheekadan marka waxaa leeyahay waxay timid oo ku soo aadaysaa kulan magaalada Qaahira uu kula yeeshay wafdi ka socda Koongareeska waddanka Maraykanka oo booqasho ku jooga Masar. Khatarta Daanta Galbeed uu ka hadlay in Maraykanka ay wax ka qabtaan. Israa'iil meesha ay faraha la gashay Daanta Galbeed waa dhul ka ballaaran Gaza marka la fiiriyo, dhibaato badanaa ka dhalan karta halkaas, dhibaatooyinaa ka jiray leeyihiin. Markii ay u tageen wafdiga Koongareeska, sidoo kalena waxay la soo kulmeen ninka la yidhaahdo muxuu ahaa boqorka Urdun. Isaguna wixii uu u sheegi karo oo ku saabsan Daanta Galbeed iyo khataraha ka dhalan kara ayuu u sheegay. Marka xaalku marka halkaasuu maraa, sheeku halkaasay mare. Waxaa noo soo socda marka laba qodob oo muhiima oo ku saabsan Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Ruushka oo xabsiga loo taxaabayo, wasiir ku-xigeenkii hore, iyo sidoo kale Xamaas oo la leeyahay xabad joojin bay aqbashay. Tolow xabad joojin caynkee ah ayay Xamaas aqbashay oo ay ogolaatay? Barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay'ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.com.
Waxaan nahay Gastasos Group. Waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn, qurux badan. Waa dalka Finland. Jiif, quraac iyo weliba jimicsi. Sauna hall sports, goob lagu ordo iyo dabaal. Dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadinno takhaatiir heer sare ah oo weliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhoweyn heer sare ah. Waxaa intaasi kuu sii dheer gaari bilaash ah oo kaa soo qaada airport-ka. Booqo website-keenna oo nagala soo xiriir.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu ku jirnaa barnaamijkeenii habeennimo. Maanta waa Khamiis, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Xamaas iyo xabad joojinta ay aqbashay iyo sheekadeeda way noo dambeysaa, laakiin waxaynu galaynaa Ruushka. Putin ayaa wuxuu amar ku bixiyey in lasoo xiro wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee waddanka Ruushka. Muxuu haleeyey? Muxuu sameeyey? Waxaasaa la isla dhex wadaa, laakiin warbaahinta Ruushka waxay ku soo koobeen inuu ku eedeysan yahay wax isdabamarin iyo musuq maasuq uu u isticmaalay awoodda sarraysa ee ciidanka uu haystay ninkaas inuu hawshaa ku qabto. Sidaa daraaddeed ninkii waa lasoo eedeeyey, waa la xiray. Haddii lagu caddeeyo marka kiiskan loo haysto, waxaa leeyahay wuxuu mutaysan doonaa sargaalkan 10 sano oo xariga in uu markaa xabsiga u galo. Haddaba wargeeska la yidhaahdo Asharqul Awsad ee kasoo baxa Bariga Dhexe, gaar ahaan magaalada Londonna xarun ku leh, waxa uu leeyahay ciidanka maaragtay madaxda Ruushku waxay amar ku bixiyeen in lasoo xiro mas-uul military oo Ruusha oo hore, kaasoo lagu eedeeyey wax isdabamarin, waxaana lasoo xirayaa maanta oo Khamiisa ayaa la amray. Haddaba waxaa la sheegayaa waa dhacdadii ugu weyneed mas-uul heerkaas militariga ka jooga Ruushka in markaa xabsi lasoo qabto oo lasoo xiro, isagoo lagu eedeynayo wax isdabamarin iyo wax iska daba wareejin. Haddaba waxaa la sheegayaa, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka Associated Press, mas-uulkan inuu noqon doono kii ugu sarreeyay darajo ahaan ciidanka militariga ee arrimahan lagu soo eedeeyay ee lasoo xiro. Wakaaladda wararka ee Ruushka ee rasmiga ayaa maantoo Khamiisa waxay sheegtay ku-xigeenka wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ruushka, ninka la yidhaahdo Pavel Yurov, in markaa uu wajihi doono cuquubo ama ciqaab xabsi oo gaari doonta muddo 10 sannadood ah haddii lagu helo eedeymaha hadda lagu soo eedeeyey ee markaa la doonayo in la horgeeyo maxkamad. Waa tahay. Marka inta badan saraakiisha sare iyo waxaasaa lagu yaqiinay iska daba wareejin, rasaas iyo waxa kan iyo Ruushku waa iska dunida saddexaad oo xoogaa yar nuclear haysata, mogta isaga sida nidaamkiisi wixiisii iska daba wareegiisi waa iska badan yahan. Putin meeqa sanaa la iska xukumaa waddanka? Waxyaabahaas oo kale waa iska Afrika iyo waxaanay la mid yihiin ayag sida wadamadan kale Yurubta iyo sidoo kale maaragtay systemkooda iyo ma isku mid ma ah. Ninkuu raba waa dilaa Putin, ninkuu raba waa soo dhaweysanaa, kuu raba meeshuu raba uga daba tagaa, waa khaarijinaa, doorashada waqtiguu rabo sameynaa, wixiisoo iska jacbursadaa. Marka nimankanu marka musuq maasuq iyo waxa kan iyo caadiya ka taha meesha, laakiin mas-uulkii ugu weynaa darajo noocaasa haysta ee lasoo eedeeyo ayuu noqonayaa leeyahay ninka. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena habeennimo, oo ah qodobka ugu weyn warbixinada aan idiinsoo gudbinayo, wuxuu yahay Xamaas oo la sheegayo inay xabad joojin aqbashay. Tolow xabad joojin noocee ayay aqbashay? Ma Yahuudiya la heshiisay? Ma sidee wax u jiraan? Waa isweydiinaysaa.
Waxaanu ogeyn meesha la kala joogo, ma heshiiskiya, wadahadalladiya wax ka soo baxeen oo macnaha socsocday miyaa lagu heshiiye isdhaysa? May, waxaasoo dhan maaha. Haddaba marka xabad joojinta ay aqbashay aan aragno Xamaas. Wargeeska layidhaha Asharq Al-Awsat wuxuu leeyahay waxay ogolaatay xarakada Xamaas in la sameeyo xabad joojin bini aadannimo muddo 7 maalmood ah, taasoo Gaza laga fulinayo, si markaa Gaza loo geeyo dadkana loogu qaybiyo ee tallaalka cudurka dabaysha, oo markaa la sheegayo in carruurta halkaa ku nool ay dhibaato fara badan ku qabaan cudurkaas. Haddaba waxaa arrinkan lagu daabacay oo lagu sheegay joornaalka la yidhaahdo Times of Israel. Haddaba Times of Israel, joornaalka leeyahay Israa'iil ka soo baxa, wuxuu leeyahay afhayeenka Xamaas ninka la yidhaahdo Jihaad Daaha, waa afhayeenka dhinaca siyaasadda, ayaa wuxuu sheegay waraysi uu bixiyey isagoo la hadlayay mowqica la yidhaahdo Alcarabiya Aljadiid in xarakada Xamaas ay ku boorinayso dhinacyada in horumar laga gaaro dhinaca xabad joojin kumeel gaar ah, oo markaa si loo ogolaado Israa'iil inay u ogolaato in markaa la sameeyo dadka dhibaataysan in la gaarsiiyo maaragtay tallaalka iyo waxyaabaha la midka iyo gargaarka kale in la geeyo. Marka waxaa leeyahay 7 ayaam ayay ogolaatay in tallaal la geeyo cudurka dabaysha ah Gaza. Israa'iil iyaduna waa inay ogolaataa 7da maalmoodaa la leeyahay, laakiin ma aha xabad joojin guud, xabad waa insaaniya la yidhahdaa, xabad joojin bini aadannimo. Xabad joojin bini aadannimo 7 maalmooda inta hawshaa la qabanayo, Xamaas waxay tiri diyaaraan ahay, sababtoo dadka la talaalayo, dadka dhibaatada haysato waa dadkooda. Laakiin Israa'iil weli jawaab kama hayaan. Marka hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kulli ayaa dalbanaya, waxay leeyihiin war 7 maalmood wax u dhow nasiiya, dadka aan tallaalno, haddii kale dadka meeshaa ku jiro way dhammaanayaan. Israa'iil marka maayadaa kala jecel awle madfac ku leyn weyse, wixii ku baaba'ayeen ha ku baaba'anay leeyihin. Marka sheekadu halkaasay mare. Marka xabad joojinta la sheegayo inay aqbashay Xamaas, marka waa xabad joojin noocaasa. Barnaamijkaygii habeennimo intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa, asxaabay. Maanta waxay ahayd Khamiis, taariikhduna 29-ka bisha Agost. Barnaamijyadayda ku xirnaada xaqiiqda ku salaysan, adigoo mar walba halkan ka daawan kara macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen ama masaadirta aynu kasoo xiganno wararka. Fadlan barnaamijka like garay oo share garay. Haddaad ku cusub tahayna subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, haddii Alla idmo, nabadgelyo.